Waxa ay maantay oo laheeda musharaxnimada ay ku soo bandhigtay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir Sacdiya Yuusuf oo ka mid ah musharaxiinta u taagan ka mid noqoshada xubnaha golaha deegaanka degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Sacdiya ayaa in muddo ah waxay ka shaqaynaysay bahda caafimaadka iyo sidoo kale bahda warbaahinta oo ah halka loogu doodo shacabka dulmanayaasha ah, balse Sacdiya ayaa ah musharax u taagan xildhibaan golaha deegaanka degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Sacdiya ayaa maantay waxay shacabka Soomaaliyeed u sheegtay in ay tahay musharax u taagan ka mid noqoshada xubnaha golaha deegaanka degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, waxayna ka dalbatay shacabka in ay siiyaan Sacdiya codkooda. Balse Sacdiya ayaa ballanqaad u muujisay shacabka ku nool degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, waxayna u ballanqaaday inay u qabanaysa waxbarasho free ah, caafimaad iyo sidoo kale korontada iyo biyahaba. Waana tan Sacdiya oo ka hadlaysa waxqabadka ay u ballanqaaday shacabka ku nool degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir.
Ilaahi subxaana watacaala ee mahad u sugnaatay maanta hawshaan aan qabanay. Horta dhammaan inta musharaxiina oo garabkeyga taagnaayeen way ku mahadsan yihiin. Horta waxaa la jisaarnimo ma fiicno. Dowladda hadda jirto way ku mahadsan tahay inay gaarsiisay dalka doorasho qof iyo code. Waxaan ku faraxsanahay inaan gaarno doorasho qof iyo code, alxamdulilah. Madalsan ayagana way ku mahadsan yihiin jaaniska ay noo siisay inaan u tartanno musharax golo deegaan, musharax xildhibaan golo deegaan. Ururka Madalsan waa ururka keliya oo u dhaqdhaqaaqa roon dalka hadda ka jiro. Dadweyne oo ogaada, qofka codkiina siiseen oo aa soo magacaawdeen iyo qof nilii keeno afar jeeble eh horta way kala wanaagsan yihiin. Waxaana fiican midka idinka codkiina siisiin, maxaa yeelay beri hadduu idin anfici waayo waa hubaa waa ku banaan bixi kartiin, booskana waa ka saari kartiin. Laakiin qof oo lacag ku yimid oo afar jeeble eh shalay idinka ma keensanina, maantana waa nilaga saari karaa. Marka dadweyne waxaan ka codsanaynaa inaa codkiina na siisiin. Aniga oo u sharaxan musharax golo deegaana degmada Kaaraana, waxaa idinka ballan qaadaa maantadan la joogo inaa haddaa oo xilkaas ku guuleysto caafimaad free eh, waxbarasho free eh, korontadii biyaha xitaa waxaa rajeynaa inaa free idinka dhigo. Marka waxaa idin leeyahay bal tookadan cimaamada ha laygu tuuro.